13-kii bishii sideedaad 2018-dii waxaa dhintay dable xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan qaybta 21aad Cabdulaahi Daahir Ciise Shiiqow ina Safiyo Cali Axmed oo ka tirsanaa ururka iskudhafka oo xerada hadda aan joogno oo gaaska Dhaankaroone, oo ay ku eedaysan yihiin laba askari inay ninkaa dileen askariga ah, kuna dileen saacaddu markay ahayd 9:30 aroornimo gooladda Gelinsoor iyo ka dhaxayda Beendhaarte, ayagoo ay la socdaan baabuur candhamayd ah oo ari waday, baabuurkiina meeshii ku qallibmay. Eedaysanayaal Cabdirasaaq Tahliil Dhalac ina Faadumo Cali Gurey, 2 Burhaan Daahir Maxamed Cali ina Caano Aadan Cabdulle. Eedaysanayaasha oo kuwa hadda meesha fadhiya ah waxaa laga soo qabtay Soono Gaalkacyo.
Oo ku dilay askarigaas xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo qaybta 21aad guutada 13aad ka tirsan ay si xaqdarraa ugu dileen magaalada Galinsoor agteeda, ayagoo saarnaa gaari mataqaanaa candhameydle ah oo ay ka soo raaceen magaalada Cadaado. Isla markaa gaariga ay la soo raaceen, gaariga asagoo saaran shirkiisana ay ku dileen. Saddexdii askari ay gaariga shirkiisa soo fuuleen. Markay soo fuuleen oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo u soo wada fuuleen, ayay gaariga dhexdiisii waxay kala dhaceen xabad asagoo gaariga shirkiisa ku jira. Inkastoo khasaare badan gaarigii uu qallimay oo xoolo badan uu sitay, xoolihii baaba'een. Qofka bini'aadamkaah hadduu wax geysto, wuxuu geysto oo dilo, mas-uuliyaddeeda asaa qaadanaya, sharcigaana la horgeynayo. Waxaan kaloo u sheegayaa askarta hadda nala joogta iyo kuwa naga maqan iyo kuwa shacabka, cid walba waxaan u sheegaynaa ciddii isku dayda askari xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan in ay wax u geystaan oo dhibaato u geystaan, ama dil ha ahaado ama dhaawac ha ahaadee, sidaasaa loo soo qabanayaa.